Xildhibaan Maxamed Xuseen Tahliil Caloolgeel oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ee iyagu muddooyinkii ugu dambeeyey ka howlanaa dadaalada lagu xalinaya xiisadaha colaadeed ee kasoo cusboonaaday deegaanada galbeedka gobolka Mudug ayaa maanta wareysi gaara uu siiyey warbaahinta qaranka Soomaaliya isagoo ku sugan magaalada Gaalkacyo. Waxa uu faahfaahin ka bixiyey xaaladda deegaanadii ay colaaduhu ka dhaceen iyo dadaalka dowlad goboleedyadu ugu jiraan xal u helidda xiisadaha colaadeed ee ka taagan guud ahaan gobolka Mudug.
Wuxuu ahaa dagaal nasiib daraa oo aysan maanta ku habanayn in gobolka Mudug oo nabadiisii taaba gasha inay ka dhacday aysan ahayn. Marka waxaan leenahay Ilaahay hanagu guuleeyo dadaalka lagu jiro. Midda kale, dagaalkii dhacay daraad, waxaas madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxaa jidha inay soo direen guddi wasiire ah oo arrintaas usha dhexda qabta. Shalaa meeshii lagu baxay, waad arkayseen in meeshii la isugu tegey. Waxaa la gaaray heshiis horudhac ah oo ka kooban afar qodob. Waxaa lagu heshiiyey in xabadda la joojiyo, labo, ciidamada la kala qaado, saddex, ciidan xabad joojinta macnaha taabageliya oo inaan waxaas soo laama ka shaqeeya in meesha la geeyo, saddex, guddigii wadaxaajoodka in lasoo diyaariyo. Afartaa qodob baa la gaaray. Kaba gaabin, in badan oo gobolka Mudug ka jiray dagaallo badan oo ka jiray, waxaa ku guuleystay labada maamul in aan dagaal dambe oo xoog ka dhicin marka laga reebo kii maanta dhow meesha ka dhacay. Waxaad ogtihiin sanooyinkii hore sanad walba gobolka Mudug dagaal baa ka dhici jiray, dhibaqax iyo dhib baa ka dhici jiray. Laakiin shantan sano ama afartan sano oo labadan maamul oo midna uu Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor madaxweynaha ka yahay, midna Siciid Cabdulaahi Deni uu madaxweynaha ka yahay, sidii maamulkaas loo soo dhisay wax dagaala oo iyo qax iyo dhibaato gobolkan ka dhacda ma jira. Nabad baa laga gaaray. Dhacdooyinkuna hadda waa iska dhacaan. Markii loo fiiriyo sanadihii hore wixii gobolka Mudug ka dhici jiray, arrintaani way yasiran tahay. Arrintan hadda waxaa si toosa gacanta ugula jira labada maamul, hadday tahay ciidan, hadday tahay wasiiro, hadday tahay madaxweyneyaal, hadday tahay xildhibaano, hadda gacantaa lagula jiraa. Waxaana la rajaynayaa xal waara in laga gaaro, dagaal dambana uusan ka dhicin. 100% inay hirgelayaan ayaan aaminsannahay, sababtoo ah dadku nabadda waa u jajaban yihiin. Dhibaato iyo khasaare gobolka Mudug waa la arkay. Qof walba oo meeshan joogaa waxa shala daraa dhacay inay nasiib darro tahay ayuu aaminsan yahay labada dhinacba, laakiin wax qadarnaabaa dhacay.
Xildhibaan Maxamed Xuseen Tahliil ayaa dhinaca kale ugu baaqay beelo walaalaha oo shalay ku diriiray deegaana u dhexeeya Towfiiq iyo Afbarwaaqo inay ka waantoobaan islamarkaana ay joojiyaan colaadda, isagoona sheegay in xilligani ay tahay wax aan loo baahnayn. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.